Dadku waa xiran yihiin, ilaa hadda waa xiran yihiin. Sifa ay ku xiran yihiinna ma caddo. Hadda waa banaan baxeen, dadka xaqay u leeyihiin in la banaan baxo, xuquuq waay, xuquuq aasaasiya ka maqan. Hadda saa TV ku arkayna dad hadlayo dhahay degmada ma laha, waxaad leedahay ma laha, haddii lagu yidhahna waa soo baxay, xuquuqdaada raadsihi. Dadka waa la xiray, xabsigay ku jiraan, ilaa hadda lama soo dayn. Waxyaabaha yaab kale oo soo gaaraya waxaa ka mid ah cabashada dadka in dadkaas in la deeyo haddii la rabo oblajes ay bixiyaan. Maxay oblajes ka baxayaan? Waa in haddii in la deeyo loo baahan yahay, waa inay oblajes siiyaan kambaniga, ay yidhaahaan dhibaatada meesha ka dhacda annagaa geysanaya, hana la daayo. Waa waxaan aqligal ahayn. Dadkaas wax dembiya ma gelin, way banaan baxeen, wax cad ay ku dheeleen hadday jiraan annagaa matalno, wixii lagu leeyahay annagaa ka dhiibayno, annagaa diyaar u ah, annagaa u rorogno.
Muuqaalo baraha bulshada wareegayay waxay muujinayeen in ay jijibinayeen boorar meesha ku yiilay. Ada ma daawat muuqaaladaas?
Muuqaalada waa arkay, wax muuqdo oo ay dadkaas ku ciyaareen oo maanta la dhihi karo intaasi intaas waay ma jiraan. Adigaa arag tegi kara, guri ma jibin, baawur ma jibin, dad ma dilin, dhibaato ma geysan dadkaas, laami ma gubin, ma fahamte? Waxa lagu haystaa waxay tahay saa ani raba yeel. Dadka meesha ku xiranna dad saas lagu hay kara ma aha. Saa ani raba yeel dad lagu hay kara ma aha, oo saa ani raba yeel ma shaqaynayso. Dadka xuquuqay leeyihiin, xuquuqdana waa raadsahayaan.
Iyay kula tahay oo arrintan ka dambeeya marka xarigaas iyo sidoo kaleeto in la dhaho raaligelin bixiya?
Wallahi aniga hebel iyo hebel dhihi ma karo, laakiin warbixintana soo gaaraysaa waxay tahay kambaniga wuxuu leeyahay dadka meesha ku jiro waa in ay raaligelin ka bixiyaan dhibaatada meesha ka dhacda. Dhibaato muuqato meeshaas ka dhacdana ma laha. Dadka waxay leeyihiin duubab, waxgarad, nooc kastay leeyihiin. Inay maanta nawaceyna nagala fadhiisteen, inay yiraheen barnaamijkan warsaa waaye nama dhihin. Waxaan u jeednaa dad nagu dhinac socdo. Hadda dadka sharciga marayaan, waddanka dowlaha ka jirto, maxkamadou leeyahay. Hadda qofta waxayn jibin ama amba dhibaad geysan ama lagu hay karaa. Waxaan rajeeynaa in maxkamadaha la geeyo, sifa sharciga soo maraan, si nabada lagu soo daayo. Maxaa yeele qofta waxayna halayna lagu eedmaa. Ilahi wuxuu yiri walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Marka meeshaas umaleymaa dadkaas waa xiran yihiin, maxkamadaan ka hor sugaynaa.
Ma laga yaabaa in maxkamadda la geeyo oo lasoo taago dhammaantood?
Hadda qof maba xirnaa karto. Sharciga waxaa waaye wax walba asaa ka weyn. 48 saacadood sharci ay u haystaan saldhigyada inay haayaan. Wixii ka dambeeya maxkamadaha laga rabaa. Maxkamadaha marka waxaan ka codsanaynaa dadkaas kiiskooda inay si deg deg u baaraan, soona deeyaan. Ha inay dembi leeyihin maba aaminsinin ba aniga. Insha Allah waxaan umalahay in lasoo deeyahay.
Kiiskan Rati Weyne iyo sidoo kaleeto Daarusalaam wuxuu soo shacab baxay markii degmadu ay heshay aqoonsi. Markeedii hore intaan arrintan aan la aqoonsan degmadu, maxaa yacni dadka beesha usoo bandhigi waayeen aragtidooda inaynan leeyihiin meesha? Maxay usoo bandhigi waayeen?
Sidaadaba niho dadkan waxay ma ogyihiin malaha. Deegaankaas inay Daarasalaam xaafad tahay ay aaminsan yihiin dadka, ilaa haddana waa aaminsan yihiin. Marka inay hordhac suubiyaan maba rabinba. Maamulka gobolka iyo dadka howshan fududeeyey ayaa laga raba dadka deegaanka inuu kala hadlo kuna qanciyo wixii meeshaas degmo laga dhigaya inay wax layska weydiiyo. Maamulka gobolka cid wax ka weydiiye malaha, howshiisu isku qotay, degmadaa lasoo qoray. Dadka marka waxyaabaha ay ka kacayaan waxaas waay maahane. Dadkan dad xadaariya, dadka soo dhoweeya, bulshada jecel, boqolaal sano lagu dhex noolaay, dadka aan dhibaatayn waay. Laakiin waxay diidayaan dulmifiir waay, waxay diidan yihiin in la qasbo waay. Marka waxaan leenahay hay-adaha amniga, dadkaas yaan la qasbin, si nadiifa oo macquula ha loola dhaqmo. Dadka waxay diidan yihiin waa cajajuubka, waana khalad.
Haddii arrinta sidaan ay sii taagnaato oo cabashadiina aan jawaab laga bixin, maxaa xaleh oo yani maxaa qaadanaysaan?
Wallaahi u malay maayo in cabashadeena la dhegeysto waayo. Dowladda, madaxweynaha halkan abaaq ugu diraa iyo ra-iisul wasaaraha, dhammaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo hay-adaha amniga. Dadka deegaanka xaqay leeyihiin, xaqna waa lagu leeyahay.
Xaqay leeyihiin ha helaan dadkaas, xaqay leeyihiin, xaqooda ha helaan, wax xuquuq lagu leeyahay waa iska bixiyaan. Marka intaasaan u diraa fariin ah.
Waxaa sheegtay in meesha hadda la aqoonsaday magaceeda saxda ay tahay Rati Weyne. Beel ahaanna waxaad ku leedihiin meesha guddoomiyaha amniga siyaasadda iyo sidoo kaleeto xogaayaha. So marka macquul ma noqon karto in aad magacii aad ka leexataan oo aada haysataan guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda iyo sidoo kaleeto xogaayaha oo aad ku qanacdaan, macquul ma tahay?
Haddii guddoomiyaha nala siiya xataa magacayna waa u taagana. Haddii guddoomiyaha degmadana naga laga dhigo nin beesha ah, magaca Rati Weyne maka tanaasulay, waan rabnaa. Sidaadan magacaaga lama iibsado. Marka magacayna magadahayna, anaga magacayna waa leenahay, mana ka tanaasulayn.
Rati Weyne yacni muxuu hadda aad is leedahay oo yacni awood taariikhdiisa maxaa inooga sheegi kartaa magaca Rati Weyne?
Magaca Rati Weyne waa magac qadiimi ah, boqolaal sano ka hor baxay. Soomaali meel kasta ay joogaanna way yaqaanaan. Madaxda dalka hadda joogto oo madaxweynaha ugu horeeyo, baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, hay'ad kasta, cid walba oo Soomaaliya way ogta. Ratweyne meel la isugu tago bulshada ay ku nasiino doontaan markay magaalada shaqada laga baxo ee ahaa jirta oo nasiino loo aado, deegaan weyne u ahay loo nasto. Marka dadka ku baashaali jira maantii hore nasiinada loo aadi jiray dadka dowladda u shaqeeyo. Hadda dad 100 sano, 80, 90 sano jiraa jiro oo dowladda markay shaqa fasax ka qaataan sida loo aado xeebta Liido camalaa Rati Weyne loo aadi jiray ee meel yiraha Caliyaale mahaasaa lagu baashaali jiray, dadka ku damaashaadi jiray, caana lagu soo cabi jiray, waa lagu nasi jiray. Marka degmo saas qadiim u ah waay oo caan ah Rati Weyne. Marka wax la qari kara ma ah.
Waan gartay. Dhinaca kale, maalmihii dambe hadda booliisku tallaabo qaaday, qeybayna ka ahayd arrinta Daarusalaam banaanbaxeedii dadkii ka qayb galayay in lasoo xiray. Arrimahaas kale, dhanka kale oo la xiray gabdhihii TikToka oo ku doodaya Muqdisho lahaanshaheeda iyo sidoo kaleeto dad kaloo banaanbax ka qayb galay, aragtidaada sidee oo?
Horta waa mahadsan tahay. Kuwan oo qabyaalada ka shaqeyhayo ee heer hebel iyo heer hebel iyo heer hebel dhahayo, aniga waa soo dhaweyaha in la xiro, waa qalad. Wadankan 1991-dii meeshuu ka yimid aan ogna, halaha laga soo maray iyo dhibaatada iyo dadkan waa fahansana. Qoftaana ogeynin ee maanta ka shaqeyhayo dad walaala, ehel iyo qaraabaa oo isla dhashay inuu kala geeyo, xabsi hala geeyo, kadibna sharciga haloo gudbiyo ee wuxuu leeyahay hala siiyo. Laakiin kuwa mudaharaadyada dhigaayo ee xuquuqda asaasiga ee ka maqan ee sheegahayaan, kuwaas waa waxaan leeyahay in la soo daayo. Kuwan kale laakiin qabyaaladda ka shaqeyhayo, qabyaaladda halaga meero, laga dhaqo.
Dhinaca kale, waxaa la idinku eedeeyaa in deegaanada aad degan tihiin beel ahaan inaysan ahayn mid horumarsan, dadka ka dambeeya. Haddana yacni deegaanadiinii haddii qaarkood haddii la yimaaday oo la qurxiyana, dadka waa ku haysataan oo waxaa leedihiin annagaa rabno wax walba. Marka bal ka waran waxa lanaga aaminsan yahay?
Waa mahadsantahay. Horta warkaas war soo laalaabto waaye, wax magarataan dhahdo. Dadkan Xamar loogu yimiday ee la yaqaano ee xamaraawiga ah ee Xamar anukaa leh yiraahdo, waxaa la yidhahda deegaanadooda ma dhisaan. Horta dabaqada ugu waaweyn magaalada aan ku sheegay ee laamiyada birimada ka saaran Muduloodaa leh. Wax cad waa aan ku keeni karo ama ina kuwada ku sawiri karo, ku gey karo. Horta dadka in indhaha laga xira lama rabo. Muduloodka dadka magaalada caasimadda dabaqyada ugu dheerdheer 1, 2, 3, 4, 5 le waay. Deegaanada lagu sheegayo ee lagu dhahaayo ma hormarsano, annagaa go'aaminay inaan magaalada horta qeybahan aan kor usoo dhigno, kuweynana aan dib u dhigno. Isxaankii aan bulshaweynta aan u suubinay annaga maanta in nagula caayo mare. Annaga haddaan hal maalin maal gelino deegaanada degmooyinka la dhahaayo ma dhisaan, hal maalin hal qofoo muduloodaa ku filan inuu 20 dabaq, 30 dabaq ka taago. Marka haddana horumarina ku socoto.
Degmada Kaaraan hadda ugu dambeyso iyo Gubadley. Kaaraan nin dhalinyaraha oo la yihaaho Faarax Cadaani aa la keenay. Laami ka bilaabahaayo degmada Kaaraan oo meel yiraha Ceel Cadda tega ayuu bilaabay, waana wadiyaa. Baalayaashii iyo wadooyinkii xirnaayna waa furi. Waxaan rajeeyahaa maalmaha soo aadan ee bilaha soo aadan Kaaraanoo damaashaad iyo dalxiis loo tagaayo ayaad isha saari doontaa.